Asalaamu calaykum, khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Waa Fatxiye Cabsiye. Runtii horta videogani kaad filanayseen maaho, sheekadii khilaaf baad filayseen ayaamahanba. Aniguna aad baan u yaro mashquulay. Marka waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, samir yeelo weliga, saxarlaay ha fuduudaan. Marka fidyahani waa ogeysiis. Waxaan ka daalay dad aflagaada miirana oo edab daran oo because Facebook bay kugu arkeen, kuu haysta inay ku yaqaanaan ama asxaab kula yihiin, oo tala aan cidi u dirsan iyo aflagaado. Bal talo iyo aflagaado wada socda xagga. Bal war waxaan ka yaabay, war Soomaaliya 10 milyan bay kor u dhaaftaye, Soomaaliya ma diiday? Ma waxaad leedihiin original qof ma noqon karo? Authenticity cidna looma ogolo qofku inuu, war qofku, war anagu yaabnay. War yaadhaheen, waad sogtihiin kuwaan la hadlayo. War who gave you the right, the audacity? Qof aanad garanayn. Qaar baa waxay koranayaan, waxyaabahan ka yaabay waxaa ka mid ah, qaar baa waxay koranayaan, "Oo surwaal baad xidhan tahay, oo maxaa surwaal kuu xidhay, oo ma sidanaad hoos oo naagtu ile hoosta ka qaawanay?" Oo qaar baa koranaya, "Jareer baad u eg tahay markaad sidaa xidhato." Talaad aniga ay siinaysaa ummad Ilaahay abuurtay, Ilaahay abuurtiisii subxaana wa tacaala baad wax ka sheegaysaa, leeda jareer. Jareerta maxay qabaan? Waayo jareertaad ka hadlaysaa? I'm sure waad ogtahay qofkan ka hadlayo qofkuu yahay, waad sogtahay. Waayo jareertaad ka hadlaysaa? Waxbaad aniga ii sheegaysaa Ilaahay abuurtiisii. Ilaahay baad leedahay waad khaldan tahay oo abuurtaada qaar baa sidana. Anigu kuma dhaco dee, wax iga suurtooba maaha. Dembigaan galo waa midaan anigu naftayda ka galo. Ilaahay intaan doonana waan kaaga kalsooni badanahay. Qaar baa waxay, mid baa wuxuu yidhi, awalba Isaaq bay ahayd, say ku ogaadeen baa dee marka de waxaan garan la'ahay, mar allaale markay ku arkaan bay soo raadinayaan qabiilkaaga. Qofkaasi qola mu ahaa bay kaga bilaabaan sheekada Soomaalida, Soomaali badani. Awalba Isaaq diin ma lahayn buu mid yidhi. Ma dad millions gaadha baad intaasoo qof baa dembigoodii oo dhan garbaha u ridatay? Anigana waxbaad doonaysaa inaad ii sheegto. Mid kale, cisi iyo sharaftu si ay kuugu soo kordho. War cisiga iyo sharafta Ilaahay baa bixiye, ma cisi iyo sharaf baan anigu adiga kaaga baahanahay? Cisiga iyo sharafta Ilaahay baa bixiya. Ilaahay agtiisana intaan doonaan kaaga kalsooni badanahay inaan sharaf iyo qiimo ka leeyahay. Maalinta taydu noqoto, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, diyaar baanu ahay. Saa waxaan ogahay inaan noloshayda intaan noolahay isku dayo mar walba Ilaahay agtiisa inaan qof wanaagsan ka noqdo. Dembigaan galaana waan ogahay inaan dembi gelayo maalin walba, mid aniga Ilaahay naga dhexeeyo uu noqdo oo Ilaahay iga saamaxayo. Haa, kalsooni baan ku qabaa Ilaahay naxariistiisa. War Ilaahay naxariistiisanaad soo koobaysaan ee aad dadka uga dayrinaysaan, waar iska daaya, waar iska daaya. Ilaahay naxariistiisaaad soo koobaysaan. Gaal iyo muslim iska daa muslim, gaal iyo muslim ba Ilaahay qofkuu doono ayuu naxariistiisa ka waraabinayaa. Intuu doonuuna Ilaahay ummaddiisa oo dhan laysku wada duubay ka naxariis badan yahay, millions and millions of times. Waalidka ubadkooda cid uga naxariis badani ma jirto. Ilaahay miyaynu isku haynaa inuu Ilaahay ummaddiisa kasii jecel yahay intuu doono inta waalidku ubadkiisa jecel yahay? War naxariista Ilaahay haddaa idinku aydan kalsooni ku qabin, annagu waa ku qabnaaya. Adeerayaalo, ammaanka noogu dadaala. Surwaal baanu xidhanaynaa, waxaanu doonana waanu samaynaynaa. Sharaftayada iyo cisigayagana midaanu idinkala tashanayno maaha. Haddaydan doonayn sheekooyinka iyo waxaan Facebook soo geliyo, adeerayaal, please and please click and follow. Laakiin you have no right wax dambe aad ii sheegtaan.
Iyo nacnacdiina dambe ma doonayo. Waad sogtihiin dadkaad tihiin, naftiina u taliya. Idinku hoosu eegaa intaydan qof kalayso dhan talo siiya. Waxaas waa waxa Soomaaliya originality ku diidaye. Markuu qof dukaan furo ama BBT furo, ay koobigii halkiisii mid lamida uga ag furaane intay wax cusub la iman lahaayeen. Waarna daaya. Waa waxaanu uga baqnaa inaanu meel Soomaaliya iyo meelahaad ku badantihiin aanu u tagno. Saa waxaad lafahaagaad uga baqaysaa, waxaad soonaysaa bilaa ay ku cunaan. Ile kuuma ogola inaad ikhtiyaar iyo xorriyad baad intaa kala dagaalamaysaan, weliba dumarka ah. Waarna daaya. Asxaabtiina kale khilaaf salaasadaan idiin soo gelinaya haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Raalli ahaada saaxiibayaal, khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay.